Asagii miyaad ka ballaariday?
Xamsihii baan ka ballaadhiyey. Aa ku fariistay.
Hal mid baan kugu anigu hal mid baan kaaga dugnaa anigu marka.
Haye.
Hal lambaraan reebton oo baasweer ahaan aan u reebtay xoogaa oo aan gacana iiga dhicin. Lambaradii Koodadkii aan la soo baxay marka.
Hal lambar. Madaxweyne Qoorqoor.
Koodadkaygaan soo faktay.
Qoorqoor baad seefgaraysatay.
Waa inaad lambar ka tagataa. Meel kasta inaad macnaha hadaada lambarada dhammaad wada daleyday waa dhibaato.
Haye.
Lambar waa inaad reebataa. Haddaadan lambara reeban waa dhibaato taasuna. Laakiin anigu xoogaa koodadaan ka tagtay koodadkaygii iyo ay
Waan xoqday aniga. Anigu niyo waan wada xoqday, waa ku shubtay, ma garat?
Gebigooda ku wada shubatay kaarkii waxaa qotay.
Waan xoqday, laakiin dee niyaho adiga dabadaa ballaadhiskii qabiilka ahaa ee ree hebel baan ahayey ma dhaho. Wallaahi bilaahi tallaahi Soomaali oo dhan baan mideeyey, Soomaali oo dhan baa isu keenay, af qabiil kuma hadlo.
Waan gartay.
Qof kastoo maskiina inaan caawin karo waan caawiyaa.
Waa
Besbe wadaniga noolbaba iska noqdayba halkaasa iska jooga. Game haddaan ciyaaro xataa waa la iga badinayaa, la ima ciyaaro. Waagii de aan Daarood igu qoreyd meeshaan waad ogeedoo la igama badin jirin, waan qadan jiray. Hadda Soomaali unbaa noqday, dadkuna qabyaaladistayaal bay noqdeen. Diyaarad la iima soo diraan ku dhahay, laakiin Soomaali meel baan ka soo saaray. Soomaali wax badan baa
Soomaalidii meel baa
haa.
Wax warniyo waxaad ka sheekeynaysaa wax oo wanaagsan. Midda dhuunqoyskuna waa iska imaanaysaa. Dhuunqoysku meel meel ma taqaannaa dee anagu xaggan TikToka un baan naqaanaahe, dalku waaba iska qoyan yahay, ma fahmaysa? Xaggan haddaad u begi weysid kaba soo duuduubaba halkan ay ka shidan tahaba. Suudkaaga yar baad yaa iyo waxaaga yarkaa iyo howlahaagaa isku aadsanaysaa.
Dowlad baan diyaarinayaa. Dowladdan hadda iman doonta, madaxweynaha hadda iman doonaan la shaqaynayaa.
Maba jirto.
Dowladdiisa markuu dhiso oo shuuto xilka laga qaado oo dowlad cusub timaado, bulsho cusub timaado, waan kula joogaa taliya.
Taliya, laakiin shuuta amaad adigu bac ka qaadaba, shuuta qof qof dilay unbuu la macaamilaahe, dadka caadiga ama la macaamila xataa.
Ina faadmaaye shuutaniyo waxaan arkay buu dhaadhiciyey baraada. Waxaan arkay ummada ummadii nabad ka dhigay, shuutaa ka dhigay ummadii ilaahay oo dhan buu ina firdowsiyo.
Shuuta wuxuu la macaamilaa dadka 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 soo qaarijiyey adigu ma qof Sooraan baa waxaa laga sheegay. Sooraan baa waxaa laga sheegay. Weligaa miyaad aragtay qof gacan ku dhiigle quraanyo dilay? Qof loo maxkamadaynayo waad caaytantay miyaa jira adduunka?
Sax.
Waxaan horta macnaheeda ma taqa. Hadda haddaad waddanka aad joogtid qof caadi inta ka ballaali sawirkiisa saaratid halkaa uga dhoqaysatid, maxkamadda ugu weyn hadduu kula aaday ee aad tagtid, waxaa kugu lagugu xukumayaa qofkan inaad tiraahda raalli ahaw, sawirkiisana meesha ka qaadi, mar dambe aadan soo saar, ama waxaa lagu leeyahay mar dambe sawirkiisa soo qaada. Waa dembi haddaad soo qaadatid mar dambe. That's it. Soomaalida waa wax weyn u aragtaba hebelaayo caay, ciddeena caay, xagga u ka dhacay. Miidiyaha waxaa kama shaqeeyaan. Qof dee caay waa laga yaabaa in dee erayo kaleeto lagu adeegsado iyo isku dir bulsho iyo kiis noocaasa in lagugu oogo. Haa, way dhici kartaa taa, laakiin hebel buu ka ballaarshay iyo qofuu ka ballaariyay cidna maxkamad laguma saara inaad waxaa waa malayacni. Laakiin xoogaa kicin dadweyne iyo kiisas noocaasa loo sameeyaa dadka caanka waxaa la yidhaha kicin dadweyne uu sameeyaa lagu leeyahay. Wariyaasha saasaa xoogaa loo lagu galaa iyo dadka public fikrada iyo kiis noocaas ahaa waa lagu soo oogi karaa.
Taana dhowr bilood baa lagu xidhayaa, laakiin dee qasab ma aha in layska kaa xiro oo layska kaa qabsado.
War dalkaagiyaa joogtaa niyo, dalkaagiyaa joogtaa, waxba kaama halaabayaan haddii xitaa lagu xiro. Maxaa ka micnaa niyo? Wiil in adeerkaa ah jooga, laakiin gaalo un baa daran dee, gaalo un inaad gacanta u gashid.
Inaad gaal gacanta u gasho.
Gaal aan ha taa un baa daran dalka haddaad joogto waxba maaha. Waa garta. Hadda maxaa marka maxaa mashruuc oo meesha ka wadaa?
Wallaahi saaxiib, dadkii qabyaaladiis wixii oo dhan baloog ba horta liigu wada jiraa, ma garatay? Ummadda ilaahay oo dhan baloog baa liigu jiraa.
Waa garta. Akoonka king
Hal qof oo caana oo friends ila ma leh.
King of Somali 480. War gormo akoonkan waa kuma makaaga yaba?
Maya, kaygii hore waa la xiray.
Waa gartay. Kan ma iga dambeeyey?
Kii hore kii hore waa la xidhay, kan waa kaa dambeeyey.
Dabcan taas inaysan qarsoomayn waa dareemayey. Dee haddaan jeel toos u aaday anigana waxay iga ahayd bata aan wax kugu sheegi lahaa. Dabcan nimanka ha ka nixinin maadaama dee rag isku xaaladana aad tihiin. Waxaana aanan markaas wax weyn aanan ka soo qaadin oo aanan u arkin wax weyn inay yihiin. Office baan wada tegaynaa camal ay ahayd arrintu. Markii horeba aan ku wada baxnay, kadib ayna sheekada ay maarata gadaal ka dheeraatay. Marka sidaa darteedaan u iri kuu iri aan uga gaabsanayay waxaadan hubin dee dadka loo sii karo.
Aniga arrinta garyaqaano saaxiib, arrinta aan kugu dhaliilay ma taqaannaa saaxiib? Innaga macnaha de waxaa ahayn dad iswaco oo famil ah oo saaxiibo ah.
Aaladan ninka keliya saaxiibka kaala aban ahaa. Saaxiib, horta markii lagu xiray, cadowgu saaxiib waa badan yahay. Dad badan oo shalay walaal aad moodi jirtay oo isku kaanabi jiray, markii horta lagu xiray way wada caytimeen. Qaar badan weliba aniga hadda arkay fiidiyoyaal kula duubaya, Jobra ka mid ahaa dadkii aan isku dagaalay garyaqaan arrintiisa. Dee waa nin raga, nin ragana waa la xiraa. Maxaad kaga faraxsan tahay raggii aan dhahay?
Aad iyo aad.
Rag badan baa ku jiray, Aarka Sanaag baa ku jiray oo ilaa hadda adoo lagu soo daayay xataa kugu dheganaa. Dad horta niyo Soomaalidu dad waxaa ku jira ducufiina, cadow ah, xaasidiin ah baa ku jiray. Wallaahi wiilkaas yar ee ma aragtay Marcos ah, wiilkaa yar ee Marcosa iyo gabadh aan hadda block isku hayno, intaas horta sawirkaaga u saaraan jiray wiilkaa Marcosa iyo aniga, because anigu waaban kuu dhiiqaysan jiray.
Aad iyo aad.
Dee anigu arrintaada maalin walbo jamca waa kuusoo ducayn jiray, waana iskala bixin jiray, waana shaqadeeda caadigaan qabsan jiray. Laakiin wallaahi wiilkaa yar ee Marcosa iyo gabadhaan hadda block isku hayno sawirkaagu saarnaa, ummaddan maalinkaad liidatid saaxiib xalfad bay dhiganayaan. Aniga arrintaa la yaabay. Bal wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeedoo la xidhay maxaa lagaga Ah.
Okay, mir yar baan kuu sheegaya, Xuseenow. Mir yar baan kuu sheegaya, Xuseen. Mir yar baan kuu sheegaya, Xuseenow.
Sax.
Xuseenow, horta dunida aad arkaysid qof adigu aad samaysatay ma jiro. Qof walba qaabka uu kula dhaqmaa loola dhaqmaa, maalin kasta wejiguu kuula hor yimaado. Tan labaad, revengigu waxa la yidhaahdo ama aargudashadu ma ahan xal. Inaa dadka Soomaaliyeed hal fikiraan u sheegayaa, ini dadku waxay ku wanaag badan yihiin qofka haddaad ka wareegsan kartid, hadduu xitaa qalad kaa galo aad ka dhici kartid, aad awoodid naftaada inaad u sheegtid, waa taasaa qurux badan. In halka aad ka suubi lahayd revenge ama argudasho ama qaabku kula hadla inaad ula hadashid, ini ay soo kordhinaysa male. Hadda inaan idhaahdo shalaad ma taqaannaa iga soo hadli weysay, sawir kulama gelayo, kuma salaamayo, micnihii macno iima samaynayso. Aniga hadda waa faraxsanahay. Hadduu farxaddayda igala qayb qaadanayo, is good. Waxba iima samaynayso kaleeto waxaan hore waxaan u gocdo, because ilma igama dilin. Dee shalan anigu ma aana dhalin oo TikTokan ku arkay isagoo telefoon wato meesha ka qaylinaya, buuqaan isla abuuranayn, qofka qolna maana wada deganayn. Marka ina adeer aniga dabeecadeyda saas u samaysan, qofna aniga gadaal waxaa ii dhibta ma idhaahdo, waxbaa iga hadlaysa ma idhaahdo. Laga yaabay qof dee anshax darro waxa ah oo dee famil ahaan ii taabanaya ama familkii waxaan ka welwelaya. Aniga dee dad waxaa jira dee ehel ah oo inkastoo ehel badan lahaayo, ummaddu badankoodu dad dee ehelkayga ay ahaayeen oo ii wada damqanayeen ummadda Soomaaliya gabi ahaan, haddana dee qof dad hoosaad leeda, hooyo oo kaleeto, hadallo qaldan qofkii u gudbiyo kale, qofkaasoo kaleeto dee waa idab darro oo adiga ama information gudbinayo been ah, waa wax saa'id ah. Laakiin qofkii dee aan kaa hadlin midda labaad, nin weynaan ahay aniga, waa kala garanayaa ninka dadnimada ay ku jirto iyo ninka doqonka ah ee xataa ujeeddo aan wax kaaga hadli.
Iyo gabadha la yidhahdo Garyaqaano saaxiib, dadka waa la kala bartaaye. Gabadha la yidhahdo Jagadhagax ma taqaanaa?
Aad iyo aad.
Gabadhaas niyo waa tol saaxiib. Dee intii kaleete oo hoosta kala soo xidhiidhay oo saaxiib kuu imanaysay oo ku garab taagnaydna, ayaguna way mahadsan yihiin. Waana saad sheegtay oo hadda gocasho iyo maxaa saa la ii dhahay meesha ma taallo. Kii shalay ku necbaa maanta hadduu ku jecel yahay oo kuu yimaadana, nacaybkii shalay ahaa jacaylka uu maanta ku jecel yahay baad ku saxaysaa sida aad sheegtay.
Kaa qurux badan, aad iyo aad.
Warniyahow, magaalada waa magaaladaadii. Haddaad doontid baarlamaanka iyo xildhibaan baad noqon, ganacsi baad samaysan, gabadh yaroo qurux badan baad magaaladaada ku dhex xarago baraada, ma garatay? Owner baa tahay, wiil Soomaaliyeed dhulkaagii baa joogtay, dembi ma aadan gelin.
Maya, in adeer.
Qof macnaha dee miidiyahaas aniga iyo adiga haddaan kaftanno, dee ma aha dad inaad laysay, gacan ku dhiigle ma tihid, ma garatay? Waa miidiye, kelmad waa la isdhahaa wuu nacaaye maxay tahay?
In adeer, dadku dadku hal mid
Waxaa ma jirto sida boqorka u noloniyo.
hal mid Hal mid, hal mid, Xuseenow.
Ah.
Hal mid, hal mid, hal mid baan kuu sheegaya, Xuseenow.
Sax.
Xuseenow, dadka aaladan joogaa oo mataqaana daawanaya gebi ahaan dadka caanka ah aan nahay, dad naga aqli badan oo malaayiinahana daawada. Qof walbana way yaqaaniin shakhsiyadiisa iyo waxa ku dhex duugan iyo waxa uu ka hadlayo inta ay gaarsiisan yihiin. Marka niyahow, annagaan u malaynaba inaan wax suubina mooyaane, dadku kaftanka iyo in qabiilada lala kaftamo iyo in dee dadku wax is yidhaahdaan normal ay u arkaanba dadka Soomaaliya ku nool, fahmaysaa? Annagaa u malayna wax micnihii mucjisaa maahane oo wax kale isku haysano geesaha fiirfiirinayna mooyaane, dadkani waxba uma arkaan, waxa wax caadiyay ka yihiin agtooda, waa la kaftami karaa. Midda labaad, ina adeer, walaahi dee anigu shakhsi ahaan dee qof awal hore markii horena qalbi xumaa ma ahayn. Qabiilo Soomaali inaan cuqdad iyo daciifad u qabinna way og yihiin. Waxaana la ii soo dhoweeyey ummadda gobolka ku nool iyagoo qabiil ahayn.
Si dee maamuus sare ah oo qof dee halyaay ah camal ayaa la ii soo dhaweeyey. Waan uga mahad celinayaa run ahaantii. Waxa aan ka filanayay wax ka badan aan ugu imid dalka. Marka qof kasta oo shaki uga jiro maanta inuu duu Muqdisho yimaado inay wax ku dhacayaan ama Soomaaliya yimaado, wallaahi bilaahi tallaahi inaan wax kugu dhacaya jirin. Waa raaxaysanaysaa, sidii lejankiyaa u noolaanaysaa, guri fingerprinter ku furmayaa degaysaa, waddankaagaad ku enjoy garaynaysaa, waxaa lagula dhaqmayaa sidii qof madax oo maamuus leh, fahmaysaa? Marka ina adeer, aniga taa wallaahi waxa weeye xanuun iguma haysanan. Maraykan hadda kasoo tegay, waxaan aaminsanahay inuu qayrtan iigu jiro aan imid. Shalay nolol aanan ku noolayn aan ku noolahay, sukuuridaan leeyahay, waxa weye guri qasriyaan deganahay, macnihii xilligaan soconayo iyo meeshaan aadaya mataqaanaa amnigaygu seef yahay. Wax aan ka walwalaya haba yaraatee ma jirto in adeer, ma garat? Marka waxaan aaminsanahay tan inay khayr iga soo daahirta.
War anna Nairobi baan kugu soo dhaweyn doonaa saaxiib. Anna Nairobi baan kugu soo dhaweyn doonaa. Haddee magaaladu waa kugu shidan tahay, inaa iska aroosidna waa laga yaabaa. Horta kolley nimcada waddanka taalla miila aragtay, stresskii qurbaha iyo wixiiba horta nolol cusub inay ku bilaabataad moodiba.
Ina War ma waalantaa niyow? War ma waalan tahay? Wallaahi bilaahi tallaa dad cadabanaan ahaynba inaad kuwa sharciga haysta iska dhaaf, macdaal inaan sharci haysanin xitaa raaxo kuma noolo inaad raaxo kuma noolo. Daqiiqad kasta welwel baa u daaran, maxaa kugu dhici doona guriga haddaa ka baxdaa u daaran. Halkan waxaan kama jiraan inaad
War kiraan ka bixinaynaaba bil walba waxaa is leedahay $2,000 ee kirada yaa kaa bixin doona. Orod hanasani, jag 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 jag, laastigaad isneeb garaynaysaa 2,000 oo dollar oo kira ah. Fikir iyo walbahaar.
Maxaa kira ah niyow?
Ya.
Waaba laysku qaraaba kirada meeshan, waa laysku qaraaba kirada. War marba caadi weeye, bisha 5 bilood aan isku bixinayaad leedahay bisha dambe Allah nooga dhigo adigu xaaladaha soo socdo. Waa, mataqaanaa madaxweynahan iyo maamulka hadda jira xoogaa aan la shaqayn jiro way iga yara istaagta. Marka bal 5 bilood hala igu qoro aad sii leedahaba, kambaniyaaba ka jiraba guryaha kirada. Marka wareer maba jiraba inaade wadanku dhibaata kamaba jirtaba, wax walwala iyo wax straysu inaadeer wallahi inaysan ka jirin oo bilaahi ka jirin.
Maya, annaga haddaan xagta family nahayna Nairobi baan kugu sugayna, caleelna kula dhacayna iyo gize xaggaan kugu soo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaalaha. Waa lagu kacayaa waddanka baraada like king u noolo, ma garatay? Magaalada adaa iskale. Anigu dee qof aan shaksiyan saaxiib ka dhigtay baa tahay, saaxiibkay baa tahay, walaalkay baa tahay, saaxiibtinimadeenu ma go'ayso, ma garatay? Marba haddaad maanta ila hadlaysid adoo saaxiib caafimaad qaba, anigu waxaan ka welwelsanaa waxay saaxiib jeelkaagii, xabsigaagii, hadal la'aantaadii.
Aad iyo aad.
Wallaahi Habar Gidir iyo qof kastoo islaama qof aanan wici jirin ma laha, arrintaada ma ka seexan jirin baraada, waana isku leenahay. Anigana haddaan xirnaan nahaa saasa ii samayn lahayd niyo sida boqorka u noolow.
Aad iyo aad.
Ama Australia tag ama Xamar joog. Xamar waaba innagaa iska leh, Xamar waa magaalo Soomaaliyeed. War Australia haddaad tagto, adduunka meesha ugu shishayso, waa isxiriirinaynaa, rag saaxiibbaan nahay baraada, ma garatay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka magaalada kale sida boqorka u noolow.
Aad iyo aad. Niyo maya Xuseen, mid baan kuu sheegaya. Anigu dadku wax badan kaama yaqaaniin, waxaa laga yaabaa meeshaan adoo kaftamaya ama xogaa meela gaaraya inay ku arkaan, laakiin dee rag isxaal og oo iswici jiray oo maaragta iska warhayaan ahay. Qofkaan niyow ninkii waxaa la yidhi ninaad maalin ku bara weydo bil kuma barati. Anigu qofka haddaan laba mar la hadlo aan publicaas aan ka daawado, hadalkiisa aan dhegaysto, dadnimada ku jirta iyo qofka uu yahay waan fahmi karaa. Marka niyow nin maaragtay hadda isku sharaxaysid ma ihi, anigu waa ku aqaanaa nin dee ragaha tahay intii mataqaanaa dee ragnimada xeerkeedana yaqaana. Dee waxaa doonto dabcigaagu ha ahaado, laakiin shakhsiyadaadu waa nin raga intii laga rabo weeye. Marka inaad hore u soco. Aniga kumana moogeyn waxa aa ka hadlaysay iyo wax walba ka hadlaysay. Ehel baa ii imaanayay, marmar baa taleefon helayay, waa la socday, qof kasta waa la socday, macnaha waxba ima dhaafsiisanayn meesha waa un ku jira maahane wax iga maqnaa ma jirin. Midda labaad niyahow, waxaa jirta jeelka markii aan galay waxyaala aanan ogeyn. Jeelka ma ogeyn aniga in la daawan karo, in la dhegeysan karo heese Soomaaliya. Website waxaa jira heesaha Soomaaliga laga daawado oo mataqaanaa oo aad bixinaysid lacag aa jira. Marka haddii ay jirto dad websitekaas haya ama mataqaanaa dee waa horaa la soo geliyay heesa hore oldiyaha ku jira oo qaaci iyo qaaraamigii lagu marqaami jiray, alaabahaasa ka buuxa oo dadku ay soo geliyaan. Waxaan u malaynaa inuu websitekaas public yahay oo dadku ay kasoo geli karaan oo qof walbaa ka geli karo. Lacag waaye, lacagtana qofkii geliyana waxbaa u go'aya, qolada jeelkana waxbaa u go'aya. Marka waxaan leeyahay qolooyinkaas hadday dhegaystaan ama codkayga uu gaaro, heesaha waxaa laga bedelo ama dad websiteyada waxaas ku shaqaysatay jiraan heese kaloo update ah ha loo geliyo, bulsho kaloo Soomaaliyeed geli karta meesha oo heese update ah ha la geliyo.
Ha raaxaysta, bal waa muwaadin dhale meeshuu ka fikirayaba ka igu xiga haddii la xiro ha raaxaystuu taagan yahay.
Suldaan Seeraar Suldaan Seeraaraan ka waayay saa uga raadinayay.
Websitekaas iisoo sheeg magaciisa hadda la update.
Aad iyo maya kuwaaba hadda ku jira. Gabar waxaa jirta niyo in adeer aan ka walwalsanahay Xuseenow ilaa hadda oo aan ila soo bixin oo ah Cawliyahan. Gabadhaasu Waa gabar reer Cawliyahana waxay ahayd meesha la yidhaahdo xeryaha qaxootiga, gabar meelahaas meesha ku dhalatay ahayd. Marka tarxiilay ahayd. Mar baan soo kala harnaa. Mar ma xasuusataa Arizona la iga soo celinayay? Oo ayaan waa baxay inta la yidhaahdo Arizona ka soo laabto.
Sax.
Markaasaa ina adeer layla soo celiyey, kadibna waa kala lugnay iyadoo qofka gobolka ka yimid loo celiyey. Gabadhaas nu aad baan uga walwalsanahay, waa sheekaysanay, lambara xataa u reebay walaashay soo wacdaa hadda ila soo xiriirtaa, lambarkeedaan u reebay oo aan si hoos si degdega ugu qoray, hoosaan uga tuur. Weliba dumarka iyo ragga markay gaariga isla saaran tihiin, waa gaariga dhexdiisa unbaa isku arki karnay. Hal gaariyaan ku wada qaaday, gaarigana shabaqaa noo dhexeeya, meesha shabaqaa uga bixiyay lambarka gabadha ila dhalata ay ka soo wac, xaaladaada saa ula socdo. Marka meesha ay tagtay waa ii soo sheegtay, way soo wacday walaashay, laakiin niw ma garanayo gabadha in la dayacaan u malaynaa. Lacagay kula hadashay qaab oo waxay ku soo wacaysaa aan karay qaab oo gabadhuna ma taqaano sida bank waxay u malaydaa qolada ma taqaanaa dee America waxaa soo waca dadka scamming ay u malaysaa. Waxaa la leeyahay bangigaaga geli, saa ula hadashid qofkan bangigeeda.
Waa khalad, bangigaaga geli halkaa waa
Marka ma ina gelin hal maray waa saas. Sidaas waa qofka duusan asagu lacag haysan, gudaha uu ku jiro hadduusan lacag haysan. Gabadhaa marka ha laga war doono, waxay ku xiran tahay Texas. Waxaan u malaynaa Laredo inay ku xiran tahay, Laredo magaalada la yidhaha ay ku xiran tahay. Markii igu war dambeysay gabadhaas waa gabar colyahana oo aan mataqaanaa dee ah reer Dhagaxley miya mise waa reer Dhadhaab, I don't know, labadaas meel waaye meelaha qaxootiga ku dhashay igu tiri.
Way maqlayaan. Gabadha magaceeda ma garanaysaa? May ku sheegtay?
Magaceeda waxaa la yidhaha Aamino Maxamed Cabdi aa la yidhaha, waa aqaanaa magaceeda saddexaan aqaanaa.
Aamino Maxamed Cabdi oo ku xidhan gobolka Texas oo Ogaadeena oo Cawliyahan ah. Ciddii garanayso gabadhaas waa maqlaysaan garyaqaan.
Aad iyo
Gabadhaas u gurmada oo u taga. Suqaarkan ku daba socdana muxuu
Waxba gurmad kale uma qaban karaane, gurmad kale waxba uma qaban karaan. Qolyaha safaaraddana waxaan ka codsanayaa oo rabaa inaan u sheego qolyaha suqaarku in adeer ma garanayo, waa iga waalayaan. Haddaan suqaarka ka baxayaa, iska dhaaf, ayaa iga day dooneen.
Maxaa laga wadaa?
Kaan ano kulul soo galo. War maye, waa iska dhayraysanayay Soomaali in adeer meesha markaan iskaga jirtid qayla iyo xiiq kuma jirtid, waa hurdo iyo cunto iyo jiim. Marka xoogaa yaraan midha odayaashu waa iga yara shakiyeen suqaar unbaa la yara saakaa la ii fasiray suqaarka waxaa laga wado. Waxaan yarkaa kaamirada iyada ku qalajinaysa soo mogis wax kasta dad meesha aad timaadid. Marka waa iga yara waalayaan dee. Markii hore waxay u haysteen in dee ninka odagaa nasiina la'aan ahayd, waa nastay. Halkaa gabaraa niyo ka walwalsanaa mid MJ waa soo qaaday qolyaha safaaradda.
Maya niyo.
Qolyaha safaaradda aan rabaa, Xuseen.
Koobada markaad ka nasatid, koobada markaad ka nasatid waa quruxluu baa iska noqon.
Aad iyo aad.
Ani hadda muddo 2 bilood ah kooba ma dhiganin. Inaan dhigtana hadda ma rabo, waan iska daayay niyo, ummadda Ilaahay oo dhan.
Koobadu saasa hadda nagu socotaa dhunqoysku soo waxaa yar maaha, fagax fagaxda maaha.
Ma
Niyo dhibka jira waxay soo gala waxbaan ka dhiibi jiray oo fagax fagax iyo waxbaan tuuri jiray, laakiin adeerow dhibka haysta Soomaaliya exchange ma leh. Waa maxay? Waa meel gaajo waxba kama soo noqdaan u maleeyay qoryaha ilaa Soomaaliya haddaysan waxba dirayn qaybta
Maya walaalo, hadda waxaa weeye adigu niyow gabadh qurux badan iyo gaadhi qurux badan waa lagu soo dhaweynayaa. Habargidir dalka ayagaa iskale, dowil Soomaaliyeed baa tahay, guurso, guri gado, ganacsi samayso, bal biruf ku soco, magaalada kale xidho, ma garata baraada? Waxaadna samaysataa guri weyn oo studio ah oo meelna aad raabka kaga qaadid, meelna aad live ka soo geshid, meelna kala xidhoba. Waxaad dhulka hoostiisa guri hirig hirig meel aad dhisanayo oo aad waxaa weeye cadowga dhulka
Kuwii Muqdisho aan ugu imid ba adaa caadi baad iiga waalaysaa Xuseenow, dadkii aan u imid adaaba ka daranba. Way iga waaleen, soo moogid?
Maya, aniga waxaan rabaa dhulka gal, meel dhulka basementiga life ka soo gal, guri weyn oo filo ah oo dhulka aad ka qodatay oo shabaq isku halkaa deg, gaarigaaga magaaladan adaa iskale. Haddaad doontid madaxweyne noqo, xildhibaan noqo, ma garatay? Maanta Caydiidka nool.
Adeer, wallaahi wallaahi dhalinyartu Xuseenow, Mid baan kuu sheegaya Xuseenow, Caydiid iyo qabiil iyo midna maaha.
Caydiidka nool baa tahay magaaladaada.
Wallaahi dhallinyaradana daawata ee miidiyaha ku jirta hadda si ma kugula dhaqmayaanoo ma kula kaftamayaanoo ma kaa daba buuqayaanoo lifeka ma kugu camirayaan? In real lifekana wallahi saasay kugu camirayaan. Waataan diinta ka baxaa. In real lifekana sidaa commentiga lagugu camiraya. Haddaad aragtid qof markuu dalka taga aan macno lahay, TikTokana sidoo ka ahaa macno ma leedaho, buuq ma leedaho, meelaha hoose iyo makaa badbaadiyeenoo dee nin iska kaftamo nadaama ma ahayd. Magaca Ilaahay sidaasaa laguu qaadayaa brother. Haddaa Aniga waxaan ku leeyahay, aniga adigu dad Muqdisho timaadidna sida aniga la ila dhaqmaa lagula dhaqmaya.
Ani Muqdisho waan aqaanaa niyo.
Difference inoo dhaxaynayaa ma jiro.
Wallaahi fiiri, aniga Muqdisho waan aqaanaa, igama sheekeynaysid Muqdisho. Qofkaan aqoon u lahayn baa unbaa ay u taallaa. War magaalada markaad Qabiil lagama yaqaanaba.
New qolyaha safaaradaan rabaa, qolyaha safaaradda.
Fiiri, macnaha dowladda gudaheeda iyo systemka 4.5 ka jiro magaalada isla degan Abgaal iyo waxa isla degan Begedi, qabiil maba yaqaanaanba.
Muhiimaan rabaa inaad
No, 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 bes dadku waa dad walaala aba.
New New qolyaha
Magaalada magaalo qabiil ma ahaba. Muqdisho qofkii tegay baa tegey.
New dhalinyaro la celiyey oo xoogaa cabasho yar ka ahaa qolyaha safaaraddaan rabaa cabashadaas inaan gudbiyo oo ay ii soo dhiibeen qaarkood.
Sax.
Arrintaas waxa weeye in adeerow laba arrimood iisa safaaraddu isugu kaaya daran inay yidhahdeen. Waa safaaradda Maraykanka waxaan la hadlay.
Haye.
The first, horta dhalinyaro waxaa jirta qaarkood Kenya ku dhashay oo aan weligood Soomaaliya tegin oo xataa af Soomaaliga ku yaryahay. Kuwo waxaa jira Jabuuti ku dhashay, Soomaaliya sheeganayaan, markii hadhow safaaraddu tagtana waa iska soo samaynayaan warqaddii lagu tarxiili lahaa. Taa horta waa qodob oo qofka waxaa fiican inay nationalitygiisa soo hubiyaan. Kow, qofay iska soo hubinaya waxay iskaga soo qorayaan Soomaali ahaan, warqad ay usoo daabacayaan. Ha u soo daabacaane, haddana safarkii loo fududay mayo oo safaaraduhu dadka way ka caawiyaan qofka safarkiisa in loo fududeeyo. Inkastoo aniga ay caawiyeen oo gabar weliba reer Puntland oo qaybta ugu hooseyda joogta aan layla dadkii ehelkayga ay la hadleen. Mid waxaa meesha ku-xigeen ka ah, waxaan u malaynaa ujeedeen inuu yahay kan guddoomiyaha ah safiirka, ku-xigeenkiisuna waa Saleebaan. Gabadhu marka xafiiskay joogtaa, gabadha waa layla hadal siiyey. Gabadhaas waxa weeye waa gabar wanaagsan, dadka ehelkayga waa la hadleen, waana mataqaanaa ii dejdeshay aniga safarkayga iyo warqadaydaba. Anana codsaday in warqadda iisoo boobsiido. Laakiin dhalinyaro kaloo cabashaahan arkay oo dhibaatada ay ka cabanayaan ay tahay in marka hore inay ay jeclaayeen in la yidhahdo qofkan ma naqaano, oo safaaraddu ay inkirto inay jeclaayeen say iskaga noolaadaan waddanka iskaga joogo xabsiga inay joogaan ay diyaar u ahaayeen. Kow, haddayba noo soo sameeyeen, haddana waa lagu sii degan yahay oo safarkii waa ma baxaya, meeshaa la iskaga haystaa. Warqaddii anta ku dul dhacdo waa 3 bilood baa haddana mid kale soo samaynaya. Bal dhibaatada ka weyn maxay tahay? Adoo tarxiila in waqtiga lagaa dilo oo diyaar u ah inaad tagtid, in waqtigaaga la dilo oo meel lagu dhigto waa wareer, soo maa? Marka waxaa ka codsanayaa safaaradda haddayba warqadda soo sameeyaan oo qofka ay warqadda u sameeyaan inay qofka caawiyaan oo ay ka shaqeeyaan in siduu waddanka uga ambabixi lahaa, oo ay aysta farta farta u saaraan oo ay yidhahdaan: "War qofkan waddanka ka dira, maxaa u haysatiin? Warqadiis waa samayn." Tan labaad, haddii kaleetana ha ka dhacan Suudaan oo kaleeto way ka dhacdaa, dadka warqada uma samaysto. Ma garanaysaa? Suudaan oo kale, safaaradda Suudaan oo kale warqado uma samayso dadka. Waa maxay fuustaday ka hadlayaan dhalinyartu? Fuusta maa in adeer, waxaan ka hadlayaa dad baa dhiban oo maanta xabsi ku jira
Qalbigay ka jiran yihiin niyo may inta xanuunsan.
Oo aan khiyaar lahayn maanta.
Inta may anaa kuu sheegay saaxiib, qolkan qol qabiil looga hadla ma aha, qol qabyaalad ay ku barteen hadda ma aha, laakiin waxaan dhihi karaa waa dad iska shakhsiyadaad yara xanuunsan baan dhihi karaa kuwaas. Wiilkaan wiil Soomaaliyeed waaye,
Adiya may dhalinyarta in adeer aan ka soo tegey oo meesha anigu si Ilaahay
wax khaladana kuma uu hadlayo ay dhana waxaad ka hadlaysaan.
War anigu qaladad ka hadlaysaa haddaan dhooqaysa karanta leef soo galay ciduna aniga af waxba iima meerisay. In adeer waxa aan rabaa waxaa weeye rag baan ka soo tegey dhalinyar Soomaaliyeed.
Waaba la buusayba waaba la Ayagiiba hadda la buusay, anaa afar xabay ahaayeen baan ku dhahay.
Aad iyo aad ina adeer, macnaha aan ka hadlayaa waxa weeye dad rag baan ka soo tegey, ragga aan ka soo tegey de meesha waa la iska daba wareejinayay. Ilaahay baa aniga tog ii leexiyey, barasharna waa saaray si ay ugu diraan. Sidaasaan kusoo baxay. Laakiin dhalinyaro waxaa jirta 6 bilood sugaya kaliya waddanka in laga saaro oo ku baryootamaya iyagu in la saaro oo dee jeel iskaga jirin, meesha aan iskaga jirin inay iskaga jiraan aan rabin.
War shaashadaas garaaca Shaashada dabka saara hal mar, aad u garaaca.
Sug baa la leeyahay safaaraddiiniya kana. Marka safaaradda waxaan ka codsanayaa dhalinyarta xabsiyada ku jirta ee maxkamadooda u dhammaadeen ay u soo sameeyeen go hometooda in ay dalka ka saaraan oo ay u dedejiyaan, amase marka hore aysan qofka u samayn haddaysan awood u lahayn inay u dedejiyaan, haddaysan awood u lahayn inaysan samaynba wax la yidhahdo go home, inaysan u samayn, ay yidhahdaan maba garanaynaba qofka. That's better, sababtoo ah waxaan ka dhalinyaro 6 bilood, 5 bilood kaliya sugaya, laleeyahay safaaraddii xiran, xaggay wax ka dhaceen, intay wax ka dhaceen, wax noocaasa lagala hadlayo, lagu baashaalayaa jira. Marka dhalinyarada hala caawiyo. Wixii dee aad u samaysiin go home waxaa sharaf badan In aad waddanka sida uga bixi lahaa qofkaa loo dedejiyo. Waa intaa un. Mid kale ma jira meesha. Qabyaaladii waxay ka hadlayaan waa maxay niyo? Qabyaaladda soo midaan ku qaday jirnaba maaha, mise waa mid kale?
Tiimkii foostooyinkaan u malaynaya waa dad iska xanuunsan.
Adigu marka ciyaantan micnihii marka sadaqada iyo howlahaas unbaad qaabilsan tahay.
Niyow haa, geemba waan iska daayay dee saaxiibow, maaragtay ma ciyaaro wallaahi. Islaan inaan caawiyo, masaajid inaan dhiso, wax inaan riixo, wax inaan caawiyo, waxa iyo dhacdooyinka adduunka.
Kow.
Dee tiimkayga hoos bay joogaan, Faqiir Gangi baa la dhahaa. Waa uun dad dhibaataysan, meel walba qof lagu ciilo.
Waa gar.
Hadda maanta hadda waxaa lalaa Boosaaso gabadh la kufsaday baa dhimatay, way ka hadleen faqiiriintu. Dee bulshadan baan wax qabad iskaga leenahay, ma ahan sida kaleete oo iska labisana anaga.
Reer Boosaasuhu niyo ma kalluunka aad u cunaan mise feegaha? Maxay wax cun u wasaa?
Niyo gabadh bay kow kaga siiyeen baa la yidhi, inkastoo la yidhi gabadhu reer bay lahayd oo carruur bay, bal hadda naagtaas ilmo iyadoo haysato, carruur haysata, nin iyadoo la galmoonaysa dhimatay. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo maan dhihi karaa anu waxaan dhaha ma garanayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa diinta, wasaaradda diinta iyo cuqaaftu ha ka hadasho. Ormakii maanta soo galay hawada ku cuna, hawada ku cuna faqiiriinta.
Waa maxay?
Waa taqaanaa. Dhaadhiciya waxaad aragtaan.
Xuseenow, ma aanan fahmin halkaa in adeer ii jilci, micnihi maxaa iga dambeeyey taa? Wallaahi lama socdo iyo bilaah.
Xagee?
Waa maxay gabar u galmoonaysa nin baa gabadha ninka u galmoonayso dhimata waa maxay?
Gabadh La miyo maantee dhacday gabadh la qabo oo marwe ah oo ciyaal haysata.
Ma fuusta Xuseenow, waxaa naga saardee Waxa filter u geli, filter u geli.
Maya. Wallahi Magaca Ilaahay baan ku dhahay, fuusta ma aha. Waa anigu macnaha waxaan ka hadladay Jabuuti. Hadda maalin dhowt waxaa dhacday fanaankii, maad garanaysaa, Maslax Mideeye ah?
Haa.
Maslax baa la xidhay oo intay fiisooyin usoo baxeen jeelka la dhigay. Jeelka Jabuutina qof gala ma soo baxo, waad ogtahay. Anaa ku dhegay, waan ku dhegay, aniga iyo faqiirinta ku dhegnay. Maanta bannaankuu joogaa. Annaga macnaha dulmiga dadka la dulminayo iyo kuwa la dhibo unbaa u hadalnaa un bes. Jabuuti baan ka hadalnaa, Xamar baan ka hadlaynaa, Boosaasaan ka hadlaynaa, dhacdooyinka adduunka oo dhan baan falanqaynaa. Qofkii markaas caawin leh ama qofkii Ah.
Xuseenow, mid baan kuu sheegayaa. Mid baan kuu sheegaya Xuseenow, jeelasha aad aragtay ee adduunyada ku yaalla 95% waxaa ku jira waa rag.
Sax.
Ma garanaysaa? Naag naag iyo naag midna horta xabsi ma galaan. Weligaa waxaad ogaanaysaa horta nin ragaa xabsi gala. Xabsi micnihii nin oo wax diiday oo wax un saluugay ama faqrinimo uu ka cararaya ha noqoto, qurbaha loo cararaya laftirkeedu waa faqri laga ordayo, ama ha noqoto inuu wax un uu saluugay oo uu yidhi waxaa ma qaadanayo, ama uu dee inta nin afka la galay uu dilay, wax un baa xabsiga lagu galaa. Mid ogow, nin raga oo waxa weeye raganimo ay ku dambaysaa horta xabsi gala. Inta kuwa niic iskaga galaa waa jiraan iyo waxyaala aan munaasab ahayn oo fara ku tiris, laakiin inta badan majority-ga dadka xabsiga gala waa dad horta noocaasa. Ninkaasuna waxa weye waa sidaa sheegtay dad u hadashay, waa raganimo, ragguna waa isku leeyihiin. Waxaana weeye sharaftuna waxay ku jirtaa dadka in la xushmeeyo oo fanaaniinta iyo dadka bulshada ku dhex jira in la xushmeeyo, ayaguna in dadka xushmeeyaana fiican oo waxyaalaha qaladaadka keenaya ay ka joogaan.
Arrintan kale kuu sheegi Garyaqaano saaxib, arrintan kale kuu sheegi saaxib, maanta dhacday Boosaasay ka dhacday, gabadh la qabo oo marwe ah ayaa nin hotel la seexatay, kadibna way dhimatay baa la yidhi.
Aad iyo
Anigu dee ummaddaas i daawanayso dhan way joogeen hadaaye qolka. Kadib waxaan dhahay, yaa kufsaday gabadha? Dee reer baa la yidhi, nin reer hebela ayay gabadhu la seexatay, laakiin waxaa la caddeeyey gabadhu inay ahayd marwe la qabo oo reer leh niyo. Marka gabadhi wayba dhimatay.
Xuseenow, mid baan
Dhiiggeeda ha la qaato ninkana. Anu waxaan dhihi dhagaxa lagu dila, ma garatay? Because qofka hadduu sinaysto isagoo reer leh, dhagaxa lagu dila de.
Hal mid baan kuu sheegay Xuseenow.
Ha.
Horta niyo waxaa la rabaa dad oo majuura inaan noqonno. Lama rabo inaan marataqaanaa sida ciyaalkii u hadalno. Lalahaayaadana waa laga fiican yahay. Anigu waxaan aaminsanahay waxyaalaha badan inay beena arrintaas ka jiraan. Dadkana in lagu dambaabaa inaad ma wanaagsano. Dee qofku waxaadan goobjoog u ahayn waxaa horta aad gudbinaysaa. Ninka ragga ah hadalkiisu wuxuu qowl ku noqdaa uu maajuur nin ah ama qof macquul oo ku noqdaa.
Dadkii joogay baan soo qabtay. Anu meesha ma joogin, ma ogtahay? Qaabku wuxuu dhacay iyo meeshay ka dhacay Dadkii magaalada deganaa baan soo qabtay, toddoba qof baan soo qabtay.
Hadda in adeer fuusta noqonay.
Bal wax noo sheegaan dhahay. Waa adoo hadda qol kuu furan yahay oo kuu soo qabsado Oon ku dhaho gabadhaan ilma adeernahay, anaa u dhow, waan arkayey, waan ogaa. Toddoba qof baan keenay, toddobada qof waxay isku raaceen arrinkaas kufsiga ah inuu dhacay.
Inaad Mama Xuseen, mama jeerteenka xoogaa tayantan dagaal xun ka dhexeeya waxba lama socdee. Reerku waa jeclahay nin waxa u tabaraaci naclaa kaa ooli waaye. Reerku waa landheere.
Waa ka Aniga Jabuuti wixii ka dhacana waxaan dhahaa maxaa dhacay, Boosaaso wixii ka dhaca waxaan dhahaa maxaa dhacay.
Nima nasaba. Iida nimanka iida nimanka waa rag wallah.
War heerde arrinkaas dhacay maada fahmaya arrintaas macnaha tusaale ahaan baa loo soo qaato arrintii saaka Boosaaso ka dhacday oo kale.
Waa landheerayaal saaxiib,
Macnaha waxa wax tusaalaha waa wax miidiyaha ordaya, waa wax dhacay. Dee ciddii samaysay bayna u taallaa gabadhaana, Ilaahay ha u naxariisto. Dee intaa inaan ceeb ma aha. Dee haddaan raba anu inaan ka ballaariyo oon iska haysto, waan haysan karaa maanta oo dhan laakiin ma raba dee.
Naadir marxuum Qof marxuun oo dhintay, qof marxuun oo dhintay inaa adeer qabka uu ku dhintay oo aanan goobjoog ka ahayn ma rabno inaan ku dambaawno. Dad waaweynaan nahay. Adigu de fikirkaaga hadashay, anna fikirkayga inaan hadla iyo ogolow. Ina adeer qofkaasu walaahi anigu in hadda qaab noocaasa looga hadlaa ma qabo, ma qabo in la yidhahdo qaab noocaasa ku dhibaato qof weliba eed la sii saaro qof geeriyooda dee qabri galay. Waa xoogaa yara yara waxay noqonaysaa laqwi.
Okay, kiiskii wuuba dhacay. Ma la aamusayaa? Ilaan dadkii dad baa la rabo, waa la ii soo qorayaa. Ayagaa ii sheegay kufsi inuu dhacay, Boosaaso inuu ka dhacay, ma aamusaa? So inaan dhaha ma aha la soo qabsado, caddeeya xaguu ka dhacay. So inaan dhaha ma
Hadda maxaad ka taqaanaa ay dhalo cawaag u saaran taha kuu soo qabsaday meeluu joogana ma taqaanide. Meeshaana wuxuu maqal qabiila lagu caayaahe. Waxaa laga yaabaa reer Boosaasaha inuu xarash u hayay oo cuqdi u qabaa laga yaabaa.
Laakiin
Maxaad ka ogtaa marka ku ciyaarayn?
Wixii ay noo sheegeen baan qaadanay. Midiyu waa saas buu ku dhisan yahay.
Xuseen, maanagii allax dhashiika isku saarnay?
Maya, midiya.
Maanagii allax dhashiika isku saarnay?
Wixii lagu keeno caddeyn baad u raadin, waa saas dee, laakiin Ha.
Makuu sheegaa? Xuseen, wax makuu sheegaa?
Ha saaxib.
Hal mid iga qor maanta. Ma shaksi aas qabateen, shaksi aas qabateen mise magaca guud ee Majeerteen sida ay ka samaysan yihiin new darisnimadaas miyaa? Ma ogi, ma garanayo. Rag badanna oo mataqaanaa jeelka aan ku kulnana saaxiibbaan ahayn, dee bannaankana rag aan saaxiib kala ahay. Intii aan caan noqonna rag badan oo saaxiibbaahan ku lahaa reerkaa. Marka nimankaasu niman xun maaha, waa niman mataqaanaa yaqaana dagaalna yaqaan, nabadna yaqaana. Soomaalida waxaa ku badan kuwo badan oo nabad iyo colaad midna aan aqoon.
Reerka reerka ma haysto, reerka ma haysto, ha ii ballaminin.
Marka anigu raggaa ninka ragga Kuma ballaminayo. Ka dhac marka waaye, ka dhac, ka dhac intaan meel saarana ka dhac macalaa kaa oli waaye.
Ugaas may anu warqad intaa leeg baan wataayo, meeshaan raba inaan galo cidi igama celiso. Kiiskaasna maanta waxaa looga hadlay kiis baa meesha ka dhacay. Ma jirteen anaa ah.
Aad iyo aad.
Anaa ila dhasheen, weligay baana necbeen, waxa iga hayaan baan jirin. Kiiska maanta Boosaaso ka dhacay qolkayga waa lagaga hadlay, waana la falanqeeyo. Yaa gabadha kufsaday? Gabadha qolomay ahayd? Weliba ani kiiska waxaa laigu soo dhiibay ninka gabadha dilay baa layidhi, ogaadeen buu ahaa.
Haye.
Waana ka hadhayba de arrintii markaan falanqaynay oo la xaqiijiyey ninka cidduu ahaa iyo gabadha cidda ahayd, dee kiiskaa waan ka gudubnay. Keliya waxaan rabay inaan kuu sharaxo macnaha tiimkayga Faqiir Gaangi, shaqada ay qabtaan, dhacdooyinka adduunka, gobollada, caasimadaha, magaalooyinka, dadka la dulmo, kuwa la xoogo, kuwa la kufsado, kiisas inaan xalliyo looyar caadi oo aanan game ciyaarin.
Yara fuusta yar waxay isku bedeshay micnaha maqaaxidu Maxkamad yaroo dadban.
Sheegay ya.
Ma aad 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 iyo aad waa isfahanay. La janaa tahay, la janaa tahay, la janaa tahay. Yaan marka hadda dhaqdhaqaaqa yaa isqabatiin dhanka gameka uma dhaqaaqa tiri miya hadda? Ma marka ma waxaa jira shilin la'aan oo xaggii dhaqdhaqaaqa miyaa jira? Way cabsiyoon, waxay yidhahdeen meesha libaax ninkii hela xafladu dhigtaa. War maya, war dhuuqayska joojiya. Moola, moola, moolo, moola, laa ilaaha illa dhuuqays iska soco fiiri. Alla gobonimo, gobonimo, guuleyso moola, moola.
Aad weyn.
Mola.
Oo kuwa faqiir gaangiga ku sheegay.
War faqiir mayaga ahba dee, maxaad beenta nugu sheegtay niyo? Soo adiga yidhi
Waa faqiir. Maanta moola waa Wallahi maya.
War waa qadeeyaan dadku kale. Faqiir maaha.
Qadab maaha, faqiir gaangi to the world. War the community yaa dhistay.
Hay.
Waa kuu soo qabtay gabadhii.
Mola.
Moola soo qabso.
Moola, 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 meel yidhaa moola. Isoo qabo, isoo qabo, guuleyso walaalkay.
Waa soo dhaweynta qolka Xuseyna, ma fahantay? Soo dhawow qolka Xuseyna.
Walaahi waa kii asaga ah, wallahi waja waajo wallahi waa dheer.
In adeerkiisa in adeerkiisa soo dhaweysay.
Ameerika
Soo dhawow, maxaa dhahaa, gariiqaan in adeer.
Guuleyso, guuleyso walaashay, guuleyso.
Welcome back. Dadka ku taageera ahay.
Aad iyo aad inaad
Waa ku wataan.
Maxaa dhahay Xuseen? Adeer?
War maya, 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 inaad waa wataa ana tiimkaaga waa is wadanaa, waa is wadanaa, waa is wadanaa. Waa xaggaan kala aadaynaa. Inaad guuleyso moola. Thank you.
Waa mahadsantahay Xuseen, in adeer ku salaam dhiigaya hoos u diga.
Thank you walaashay.
Ayo mola.
Ha, tiimku maya, tiimku waa tiim oo mataqaanaa Tiim balaayaa wey, waa niman mataqaanaa waxooda waa ugu cabaysan yihiin, barishaday ku hayaanba. Waree beenay ii sheegeen, waxay leeyihiin ayaan dhexdaas markaan soo baxaan telefoonka kuwa iska wacno, war bal warrama, waxay bay yidhahdeen libaax hadduu libaax dhaco, anigu hadda inaan u gambinayo maarata lifeka imin dee meelaan TikTok aan libaax ka socon miyaa la joogi karaa? Inaad ilaahay baa faxan. Waxay bay leeyihiin xafladoo dhigtaa, xaflad ninkii libaax ku dhaco ayaantan dambe ayba taagan yihiin.
Maya.
Marka
Niyo maya saaxib gariiqaan.
Life baan iska soo gala shalow.
Maya saaxib, midda jirtaa waxay tahay dhalinyaradan annaga waan ka caansannahay, waan ka fiis badannahay, waan ka saameyn weynnahay, annaga hogaamina. Hadda dhalinyaro badanoo hadda waxaa yimaaday tusbaxyo iyo khamiisyo soo xidhayoo tuugsanayaa yimaaday. Anu gab baan u dhahayba, geemba hadda maba ciyaaraba, ma garanaysaa? Iska caawiysimaa qofkan caawinaya caawiya, qofkan ka balaarinaya bes. Laakiin game waxaaba u 2026 baa la gelayaa. Qabiil xaggaan dhignay, magacii Daarood iigu qornaa waa iska tiray, Soomaaliga nool baa iigu qoran, King of Somalia igu anigan.
Xuseeno,
Ha, sanadka waa sii dhammaanaya, update baa loo baahan yahay. Ree hebel baan ahay iyo qabiil waa soo dhammaatay. Qof kastoo aaladan jooga niyo Facebookna samayso. Anu page baan leeyahay, Facebooka xataa waa laga qadeeyaa oo qadaa ka soo dhacda. Anu page baan leeyahay, xataa calaamadii tigteed baa ii saaran dhowr meelood bay qadooyin iga soo dhacayaan.
Inadeerow. Inadeerow, wallaahi, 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 aniga aaladan uma joogo qado, wallaahi markaan runta kaaga hadlo, qalbiga kaala hadlo. Waa taan diinta ka baxaa, hobby, qof walba
Dee maxaad qado u joogi? Madaxdiiba aday kula joogaane, madaxdiiba Villa Soomaaliya yaa iga soo dhex wacaysa walaal.
Maya. Maya, madaxdu saad moodaysid maxaa? Maya, taa iyada ah oo mataqaan dowladda iyo dalka iyo markaad joogtid dee waa caadi, dalkaaga yaa dhex joogtaa inaad wax la cunto dadka xaqaad u leedahay. Laakiin tan TikToka dadka Soomaaliyeed qaarkood ma fahansano, waxay u maleeyaan meeshan TikTok iska imow lacag sameey. Laakiin TikTok sidaa uma dhisno, qofka taalantigiisa ayaa lagu ixtiraamaa adduunka. Gameraa jira adduunku leeyihiin dad micnihii dee ummaddu daawadaan oo intaana qof qof ay daawadaan adduunka waa taajir. 12 qof leefkiisa ay daawado taajir waa.
Anu adiga ciyaari ma garatay, laakiin carruur la ciyaari maayo haddaa
May, wallahi, wallahi inaad horta life ba life ba waqti uma helaysid.
waa kula ciyaara,
Hadda xilligan 11 habeennimo waay, 12:30 habeennimo waay. Micnihii hal 2 sac ka horaan guriga imid oo aaba time helaysaaba. Dalkii qaraabadiyaa joogta, saxaabaa joogta, intaa ku mashquulsan tahaaba waqtigu kaa dhammaanayaa. Maba helaysid waqti aad life kusoo xasuusatid, maba helaysid. Waxaan leeyahay nin ciyaalkan caanka milimilinka iyo wax wataa maa life soo galaan, maxay tahay life bagelay? Jaanisaada ma u helayn inaad wallahi jaanisaada u helaynba life aa kusoo gashay adoo dhuun qoys kasta ka helaya, waxa laga yaabaa inaad waqti u helinba. Waxana dadku qaarkood waxay ka dhigtaan shaqo lifeka, laakiin dadna waa dad ku baashaala geemka iyo xamaasadda, yaqaana sida loo kariideed gareeya. Dadkaasaa ka mid taha adiga, sida xamaasad loo kiciyo, life views loo abuurto, dee wax laga hadlo macnaa toog inaad taqaanid waayo. 25 qof aa ku daawanaysa, qabiilkaaga xiijinay, ree hebelaan ahay.
Fiiri, madaxdan Soomaaliya joogta igu soo xidh, faqiiriintan qofkii ku soo xidh.
Madaxdu waa daawadaan TikToka. Mid baan kuu sheegaya, madaxdu qaar TikTok raaha ku jira, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi TikTok
Madaxweyne Xasan Sheekh saaka soo dhaweeyey. Saakaaban u saarayba followda Xasan Sheekh. Weli follow back muuna soo dhihin, saakaan follow garay Xasan.
Ma Xasan Sheekh?
Xasan Sheekh waa saaka TikTok samaystay, 50,000 isagoo maraya igu dambeysay waxaa soo dhigay.
Xuseenow, aan kula yara kaftamay.
Gowd geesay baa soo dhigay. Hadde waxaan ku sheegay dhammaad been maysa. Gowd geesay baa soo dhigay.
Waa
Niyo madaxweynaha inuu ciwaan magaca Ilaahay waran wallaahi.
Madaxweyne marka ma giftira gifter miya?
War wallaahi oo bilaahi Wallaahi madaxweyne Xasan Sheekh samaystay ciwaan, waan dhaartee, 50,000 buu wataa, saakaa loo sameeyey, gowd geesay baa soo dhigay.
Madaxyada ma diraya.
Haddaan been sheego wakaa sax baa lasoo qoraya.
Sax miyaa laan dheerayaal? Odagu iyo ciyaanta baxar u gelin rabaa.
War hadday been tahana been qora, hadday sax tahana sax qora.
Iga ilaali. Yaani libaaxyo u dirine.
Been ma aqaano wallaahi.
Yaani akoonka dee libaaxyo ku dirine, iga dabageeya.